Dhamaystirkeedii soo helay iyadoo cad oo lagu noqonay. Marar badanna waxaan sheegay aad baa looga qayliyaa, hadhowna cabsiyo saas sii sheegay baa la yidhahdaa. Caawana mid cusub baan idiin sheegay. Qorshuhu wuxuu ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ay tagaan magaalada Addis Ababa, Abiyu ay wada hadlaan, Muuse loo yeedho, iyagoo wada jooga ay badda saxeexaan oo ay dhulka saxeexaan.
Wakaas.
Meesha dhul la qaadanayaa ma jiro. Ummadda Soomaalida in arrintaa u sheegaan, qorshuhuna in dhul la qaato maahayn. Baaritaan dheer baan ku sameeyey. Qof walba oo Soomaaliya bad Soomaaliya in la qaadanayo ama dhul Soomaaliya qaado way dhibaysaa, laakiin waxaan jirin dadka laguma lugo. Ujeeddadu sidaa ma ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud maadaama isaga lacag la gacan dhaafay, waxoogaygii gunada ahayd ee dilaalka ahaydna uu gara maray, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabaa inuu dadka Soomaaliyeed u tuso inuu dagaal jiro. Waan u iman doonaa arrinta caddaynteeda iyadana inay sidaa tahay, laakiin aan horta dhammaystiro heshiisku sida qorsho ah. Wuxuu ahaa marka uu saxeexo, waxaa la yidhi dowladda Itoobiya waxay tidhi maadaama oo aan lacag badani meesha galayso, kharash badanna uu gelayo, inaanu annaga inta isku xidha 20 kilomitr inta isku xidha badda iyo ilaa iyo xuduudda Itoobiya inay dowladda Itoobiya ilaaliso. Dhulkaanu qaadanaynaa maaha, qorshahana kuma jirto, laakiin dekedda in la siiyo. Waxa kaloo iyana ku jirta meesha oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu hadda ay ka faa'iidaysanayaan, roolgaraynayaan, maadaama oo ciidan badeed oo dhisan dowladda Soomaaliya iyo Somaliland midna ayna lahayn, xoogag badan oo Geeska Afrika ay joogaan, danaha iyo badda Xuutiyiintiina ay ka dhow yihiin Yaman, meeshan Mandabkan iyo meesha la maraya badda casna ay tahay meel pirateska iyo wax badan ay ku badan yihiin, in ciidamada Itoobiya leedahay ay keenaan si ay shixnadahooda iyo ganacsigooda iyo danahooda gaarka ah ee Itoobiya leedahay u ilaaliyaan. Horta waxaan rabaa caawa dadka shacabka Soomaalida u sheego qorshaha badda ciidanka Itoobiya ku imanayaan inuu sidaa yahay. Ilaalo wadadan la leeyahay 20 kilomitr baa dhulkii Soomaaliyeed la bixiyeyna, inaan la bixina ay tahay nabadgelyo iyo security inta dowladda Soomaaliya ay cagaheeda ku istaagayso ama dowladda Somaliland la yidhaha ay meesha imanayso. Qorshuhu horta sidaas halkaasa ka baxay.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii ay jirtay wax kolkii hore laysla waday, laysla ogolaa, markii dambena laysku dharbaaxay, Muuse Biixi Cabdi inuu u bareero samaynta falka intaa la eg, isaga oo aan ahayn dowlad la aqoonsan yahay, yacni maxaa ku kallifay baad is leedahay? Mase uu ka fekeray in hawshani ay noqon doonto mid qawaaniinta iyo shuruucda caalamiga laysla tiigsado oo Itoobiya lagu qaban doono tikraar, wax walibana in ay fashilmaan ay ku dambayn doonaan?
In la aqoonsado sooma rabo. Waa inuu soo qabtaa.
Arrimahaas oo dhan ma ka fekeray baad leedahay?
SSC waa inuu soo qabtaa. Waa sidaas.
Maxaase marka hore ku xambaaray in uu u bareero hawshan markii hore ay ku wada socdeen mas-uuliyiinta dhinaca darajada marka la yidhaahdo isaga kaga waaweyn?
Muuse Biixi inuu u badheero waxa kalifay heshiiskoodii magaalada Jabuuti wuxuu ku soo dhammaaday fashil. Dadka looma sheegin. Jaamac iyo tiimka Daljir waxaan rabaa inaad u fiirsataan heshiiskii Ismaaciil Cumar Geelle garwadeenka ka ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi ay goobjoog ka ahaayeen. Dadka waa laga qariyay, fashil buu kusoo dhamaaday, waa la isku khayaamay. Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka codsadeen inuu sameeyo muddayn ah xilliga dadka Somaliland afti laga qaado. Xasan arrintaa wuu diiday.
Laakiin wixii soo baxay ama warmurtiyeedkii soo baxay qodobo masiiriya in laga wada hadlayo, ergo guddiyadiina la bixinayaa la sheegay.
Ha, marka waxaa lagu wacwacay marka oo arrintii lagu qariyey, kol haddii Somaliland ujeedadii ay lahayd ahayd inaan la sameeyo ballanqaad ah in la goynayo, islamarkaana dadkeeda afti laga qaadayo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo hordhigay hal arrina. Wuxuu ku yidhi: "Niyo, waxay u baahan tahay inaan lagu ictiraafo iyo in afti lagaa qaado. Somalilandta aad igula gorgortamaysaa waa teebu?" Ku yidhi. Xaqiiqda la qariyaa waa taa wey. Wuxuu ku yidhi: "Khaatumo way kaa go'day, waad og tahay, awoodna uma lid inaad ku qabsato. Gobollada Sool iyo Awdal iyo Salalna kuma ogola.
Somalilaanta aad ku gorgortomaysaa waa tee? Maysaaqlaanba halka ay sartu ku qoranto horta halkaa wey. Muuse Biixina wuxuu yidhi arrinta Somaliland intii xuduudda awal u ahaan jirtay Ingiriisku haystay yaan la kala qaadin. Horta isfahan la-aanta la yidhi guddi baa loo saaraya arrinta soo qiimeeya taas bay.
Waa tahay, arrintii waxay doonibaa yacni ha ku dhammaato. Haatan is-afgarad baa la gaadhay, doodo iyo dagaal adag baa dhacay. Waxaa soo baxaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya joogitaankiisa deegaanka Soomaalida uu joogo in erga ka timid dhinacan Hargeysa oo uu magacaabay Muuse Biixi gelinkii dambe ee maalinnimadii shalay ahayd, oo aan uu hogaaminayo siyaasiga caanka ah ee lagu magacaabo Ducaale, ay maaragtay magaalada Jigjiga yimaadeen, is arkeen qaar ka mida wafdigii Etoobiya, ayna doonayaan baa la yidhi in la derdergeliyo arrimihii heshiiska ama in is-afgaradkii heshiis rasmiga loo gaadho, yacni oo wax walba la dhammaystiro. Xilligan oo Etoobiya caqabado aad u badan ay haystaan, dooda caalamiya iyo shuruucdii iyo qawaaniintii adduunku ay seeta ku noqdeen wax badan oo ka mida damicii Etoobiya, suuragal ma tahay in uu kusii dhiirado ra-iisul wasaare Abiy Axmed is-afgaradkii Muuse uu la gaadhay?
Waxaan kuu sheegayaa horta heshiiskaasi sidaasuu ku hirgeli doonaa. Hadalkaa iga hor, waxaana hirgelin doona Villa Soomaaliya. Hadalkaa meel ku qorta ah.
Wallahi waa yaab.
Waayo Villa Soomaaliya ma diideysa heshiiska, mana ayna diidanay ee maxaa naloo gacan dhaafay bay diideen. Dadku inay intaa fahmaan baa loo baahanya. Marka haddii arrintu ay tahay maxaa naloo gacan dhaafay, hal bay leedahay. Laakiin arrinta waan diidanahay inuu yidhaahdo qofka oo heshiiska dhan baan diidanahay waa wax kale. Caddaymaan taana dadka siinaya ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa, caddaymo ayaan u sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud Masar buu tegey. Xasan Sheekh Maxamuud imaa wuxuu tegay Qatar. Xasan Sheekh Maxamuud Talyaani buu tegey. Xasan Sheekh Maxamuud meelo badan buu soo maray. Waraysigiisii markaad u fiirsato, wuxuu tegistiisu kumayna salaysnayn inuu dagaal rasmiga Etoobiya la galo, ee waxay ahayd inuu budhka u lulo. Caddayntu waa maxay dhaha? Caddayntu waxa weeye, markii la waraystay lagu yiri dowladda Masar waxay ka codsatay ninka la yidhaahdo, dowladda Masar waxay ka codsatay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud Ballidoog, xerada ciidanka ee cirka Ballidoog inay ku wareejiso.
Ballidogle.
Waaye.
Way diiday, wuu diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Inay ciidan ku caawiso, ay carag Garacad keento, wuu diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay ku tusinaysaa marka? Qatar baa u tagtay, Qatar buu u tegey. Qatar waxay damceen inay heshiisyo masiiri la galaan. Xasan wuu u mujaamalayay. Marka waxay ku tusinaysaa Xasan inuu ahaa nin Etoobiya haddaad heshiiskii aniga iisoo mari weydaan, taana waan leeyahay, qorshiisiyuu ahaa, tanaan samayn karaa.
Waa ka hadlay.
Laakiin ujeedadiisu ma ahayn inuu dagaal rasmi ah la galo dowladda Etoobiya.
Waa tahay.
Waa sax.
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan kusii siqaynaa.
Runta taas waa.
Nuxurka ama muhiimadda Xasan Sheekh Maxamuud, yacni dhawaaqii iyo qayladii iyo waawaray iyo ka kacaydii uu muddo.